Waxaan aad iyo aad u salaamayaa dhammaan culimmadii waddankoo dhan baa joogtay intoodii ugu mudnayd. Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa, aad u salaamayaa culimada qaranka Somaliland. Waxaan kaloo ku xigsiinayaa madaxda, marti sharafta kale. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad riyootee, runtu waa maxay? Waxaa la yidhi, muxuu yidhi, ninba meesha xanuunta isagaa xoqon doona. Runtii waxaan Sheekh Siciid barnaamijkii Sheekh Dirir oo kale su-aalaha waa inaad laba moobil samaysataa, waayo dadku waxbaa ka wada guuxaya, riyaduna way badantay baryahan dambe. Markaa kolley telefoonku waa lagugu badin doonaa insha Allah. Waxaan halkan ka xusayaa saaxiibkay Doctor Sheekh Siciid oo runtii in badan qofka waxaad wax ka sheegi kartaa, jid ma wada gasheen, jabad ma wada degteen. Aan u arko culimada runtii integration kale, dad dhexgal kale, hospitality leh, soo dhoweynta leh. Culimada yara, culimadeenna waaweyn wuxuu kaga yara duwanyey had iyo jeer dhallinyaradu ku xidhanyay oo ama khudbadihiisa jimcahoo kale marmar baan masaajidkiiska imaadaa. Tii ugu dambeysay wuxuu ka hadlayay internetka iyo waxyeeladiisa iyo dhibtiisa. Waxaad moodaa inuu bulshada xoog ugu xidhan yahay. Buuggiisana wuxuu tilmaamayaa wax hore aan loo arag oo aananu horena u qorin sidii ay iga horreeyeen culimmadii iyo dadkii iga horreeyaba. Sheekh Siciid aad baan u soo dhaweynayaa, buuggiisana waa iibsanaynaa waana qaadanaynaa, laakiin caawa mid baan ku kordhinayaa. Riyada anaa bilaabaya caawo. Nin aanu saaxiibnay oo aan iminka aada iga fogeyn baa maalin dhaweyto, dadkan wagartu ku badantay weeye, ayaa wuxuu yihi: "Waar Maxamed, galabtii dhaweyto markaynu kala tagnay xalay waxaan ka bixi waayey," buu, "riyo." Oo riyadaas maxay ahayd? Marka wuxuu yihi: "Xalay waaba kii dee sheekhu lahaa haddii qiyaamay waxaa lagu riyoodo waaba wax wanaagsan." Wuxuu yihi: "Xalay iyadoo oo qiyaamihii dhacay oo la isxisaabinayo ayaan riyooday." Haye, wuxuu yidhi markii la isxisaabinayey waxaa loo qaarad qaarad baaba la isu xisaabinaya buui. Afrikaankii qaarad bay noqdeen oo la xisaabinaya. Wuxuu yidhi Afrikaanka laftoodii ayaa, wuxuu yidhi, daldal baa la isu xisaabinayaa buui, daldal. Wuxuu yidhi markaan soo kacay baan Soomaalidii baan eegayo, Somalilandtii baan ka dhex baadho, waxaa iigu soo horreeyey buu yidhi qoladii Soomaaliya ayaan la kulmay buu yidhi. Wuxuu yidhi waa is haystaa buu yidhi, Soomaalidu waa is haysataa. Wuxuu yidhi Axmed Madow baa loo taaglayo leh safka Farmaajo anigu geli maayo. Waxaan idhi buu yidhi kuwani way is haystaanoo waan yaabay buu yidhi, waan iska dhaafo Soomaaliyadii baan idhi oo xaggii bal Somaliland waan wareegay buu yidhi, Jabuuti waan dhaafay, waa Eritrea, waa Etoobiya, waan soo wareegay, Somalilandtii baan waayay buu yidhi. Waxaan is idhi buu yidhi dad muxsiniin ay u badnaayeen kolle waa la wada janneeyo markii ugu horreysay malaa iyaga. Wuxuu yidhi anoo yaaban oo isle waar malaa'igta ma weydiisa ama taa horta Somaliland ayaaba halkaa waxaa iga soo baxay buu yidhi calankii saddexda gees lahaa buu yidhi, calankeenii Somaliland ayaa halkaa iga soo baxay buu yidhi. Waxa ugu horreeya Madaxweyne Muuse Biixi baa sida buu yidhi, oo gaardi baa lagu jiraa buu yidhi. Waxaanay qaadayaan buu yidhi heestan Laab Salaax uu sameeyey ee ah "Hankaagu ha dhaafa ree hebel" ayay qaada. Marka bejka ugu horreeya qaadayaana wuxuu leeyahy buu yidhi, waxay leeyihin qaranka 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 hadhsadoo haybadda ku farxo qulubta mid hal qura, taasay qaadayaan buu yidhi. Waan ku soo cararo markaasaan madaxweyne waan idi waayo su safka xagga dambe ka gal, horaa loo soconayaa. Wuxuu yidhi Markaan isidhi buu yidhi safkii xagga dambe kaga fayl, ayaa waxaaba ku xiga buu yidhi Cabdiraxmaan Ciro oo calankii binkiga ahaa sitoo isna hogaaminaya. Marka heestii halkii ahayd ninkii u han weyn hoggaanka dalka ubuu bedelo, wuxuu leeyahy buu yidhi ninkii u han weyn hoggaanka dadkow hankaagu ha dhaafa reer hebel ayaa gurubkaasina qaadayaan buu yidhi. Waan dhaafo, waan u imo Cabdiraxmaan masuu yidhi safka xagga dambe ka gal, midnibaa la doonaya isinaano xagga dambaan ka tegay buu yidhi. Wuxuu yidhi waxaa ku xiga Faysal Cali Waraabe. Heesta bejka ugu wanaagsan buu qaadayaa, wuxuu leeyahay buu leeyahay ummadda ummadda habar habaryo noqota, horen horen madaysa, hagrashiyo madaysa huqde ayuu qaadayaa buu yidhi. Cadaalad cadaalad buu leeyahay buu yidhi Faysal. Wuxuu yidhi safkii baan gelina, waxaan is yidhi buu yidhi waar kana cadaalad ugu dhowaa la cadaabayno isagaa Faysal baan ku yidhi buu yidhi waa Faysal iguma odhan buu yidhi xagga dambe ka galay. Wuxuu yidhi saf ka soo gal buu yidhi, xaggiisa dhinaciisa soo geliyay buu yidhi. Marka riyadaha waxaynu uga caawa uga fadhinaa inuu Sheekh Siciidinoo safiro waxay ku aroortay wixii kale. Aad iyo aad baan idin salaamay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.